Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo ahda iyo kale idinka yimaaday stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorkarona waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku kulmay magaalada Muqdisho, iyagoona shirkooda uga hadlay arrimo muhiima, kaasi oo toddobaadkiiba maalinta Khamiista ah la isugu yimaado magaalada Muqdisho. Madaxda ugu sarreysa dalkana waxay ka qayb galeen munaasabad loogu dabaaldegayay ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Mucaaradka Somaliland waxay sheegeen inuu qabsamayo kulamo markaasi looga arinsanayo dib u dhaca ku yimid golayaasha deegaanka ee Somaliland. Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in si deg deg ah loo qaadayo tallaabooyin lagu joojinayo qallaasaha ka jira gudaha wadanka Suuriya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balsaan ka horeysiiyo qadar yar oo xayeysiisa.